Lix arrimood ilaa aad ka fiirsatid madal iyo masrax ha ka hadlin. Qodobka koowaad ee u baahan inaad ka fiirsatid waa sababta hadalka kuu geynaysa. Markaad rabtid inaad hadashid, waa inaad horta ka fikirtid sababta hadalka kugu kalifaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan rabaa inaan clipkan ku dul istaago dhowr qodob oo aan u arkay inay muhiim yihiin waqtigan aynu joogno. Dhowrkaa qodob waxaa weeye umeeldayga hadalka. Markaad rabtid inaad hadashid, madal iyo masrax ka hadashid, hadal jeedisid, waxaa habboon inaad marka hore ka fiirsatid lix arrimood. Ilaa aad lixdaa arrimood ka fiirsatidna aadan madal iyo masrax intaad soo istaagtid dad hadal u jeedinin. Hadalkaagu haddii aadan u meeldayin, wuxuu noqonayaa mid marinka ka hallaaba, wuxuu noqonayaa mid meel aadan u wadin kula aada, wuxuu noqonayaa mid dantii aad ka lahayd aad ku gudan weydid. Mararka qaarna waxaaba laga yaabaa in eedi kaa soo gaadho haddaadan hadalkaaga u meydaan dayin. Waa hagaag. Lix arrimood ilaa aad ka fiirsatid madal iyo masrax ha ka hadlin. Qodobka koowaad ee u baahan inaad ka fiirsatid waa sababta hadalka kuu geynaysa. Markaad rabtid inaad hadashid, waa inaad horta ka fikirtid sababta hadalka kugu kalifaysa. Inaad hadasho maxaa kugu kalifaya? Inaad ummad la hadashid oo ishortaagtid markaad rabtid, ereygaas ka fiirso sababta hadalka kuu geynaysa. Waa inaad sababta soo heshid, sababtoo ah waxaa la yihahdaa asukuutu salaama, aamusnaantu waa nabadgelyo. Falyaqul khayran aw liyasmutna, xadiidka nabiga ahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka hadalka intaadan hadlin, horta waa inaad sababta heshaa. Waa muhiim inaad marka hore sababta heshid. Ka labaad waxaa weeye goorta aad hadlaysid. Hadalku wuxuu ku habboon yahay in goor iyo waqti iyo amin uu leeyahay lagu aadiyo. Hadal aan waqtigiisii joogin haddaad tidhaahdid, wax kasoo qaad ma yeelanayo, saameynna ma yeelanayo hadalkaagu. Laakiin waxaa habboon inaad hadalkaaga ku aadisid amin iyo waqti ku habboon. Markaas buu muntafac yeelanayaa, dantii aad ka lahaydna aad ku bogan karaysaa. Amin gaaban ereygeed gaaban waa kuwa Soomaalida ku mahmaaha, oo amin iyo ereygiisa waa la isku aadiyaa. Ka saddexaad waxaa weeye meesha aad ka hadlaysid. Meesha aad ka hadlaysaa waa inay noqoto meel u qalanta inaad hadalkan ka tidhaahdid. Markaynu leenahay meesha, Soomaalida waxay tidhahdaa hadal geed leh iyo geed walba kugu dili. Hadal iyo xaajo meel ku habboonayd oo madal ku habboonayd haddaad madal kale ka tidhaahdo, dee waxay noqonaysaa waa kaa khasaaray hadalkaas. Meeshiisii kamaad odhanin, meel aan meeshiisii ahayn baad ka tidhi, goob aan goobteedii ahayn baad ka tidhi. Hadalka waa inaad ku aadisaa meeshii uu munaasabka ku ahaa. Waa saddexaad. Afraad waxaa weeye sida aad hadalka u dhahayso. Markaad rabtid inaad hadashid, hadalka sida aad u dhahayso, dhanka aad u dhigayso, waxayna ku xidhan tahay dadka aad la hadlayso. Dad waxaa jira hadalka loo saro iyo dad hadalka loo saafo. Waynu gaari doonaa iyagana. Laakiin waxaa muhiima inaad sida aad hadalka u dhigayso ka fiirsatid inta aadan dibnahaaga kala furin. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa hadal nina si u yidhi, nina si u qaaday. Oo hadalka haddaad sidii uu ku habboonaa ka leexisid, si kalaa loo turjumi karaa. Waan kuwa yidhaahda hadal waa mergi, hadba meel u jiidma. Marka hadalkii waa la fasirayaa haddaadan adigu fasirin oo waddadiisa iyo dhabihiisa caddaynin, kana ilaalinin erayo inta badan laba bogle ah. Markaad madal iyo masrax ka hadlaysidna, waxaa laga digtoonaadaa inaad ku hadashid ereyo laba wajiila ah oo laba dhinacla ah, dhan walba loo dhigan karo, ilaa inaad ugu tala gashay ma sheegin. Marka si aan hadalkaagu marinka uga hallaabin, waa inaad sida aad hadalka u dhahaysid ka fiirsatid. Nin baa laga sheegay hadalkayga waan suntaa. Oo hadalku wuxuu ku fiican yahay inaad sumad cad ku dhigatid. Waa markaad madal iyo masrax ka hadlaysid ee aad dee ummad hor istaagaysid baynu ka hadlayna. Waa kuwa Soomaalidu odhan jiray hawraarey nina si kuu yidhi, nina si kuu qaaday. Marka sida aad hadalka u dhahaysid waa laga fiirsadaa. Dadka murtida iyo caqliga u saaxiibka ah ama culumta hadalka bartay iyo balaaqadana aad bay uga dharagsan yihiin. Qodobka shanaad waa inta uu leekaanayo hadalkaagu. Hadalkaagu waa inaad og tahay intaadan hadalkaaga bilaabin inta uu leekaanayo hadalkaagu, intuu leegyahay, qodobada aad ka hadlaysa intay dhan yihiin waa inaad og tahay. Inta uu leekaanayo iyo minidka uu kugu qaadanayo hadalkaagana waa inaad og tahay. Laakiin haddii aad hadashid oo aad ugu talageshid hadalkaaga 5 daqiiqo camal, Oo aad hadashid 10 daqiiqo, already waad ka baxday directionkii aad haysay iyo nidaamkii aad ku soconaysay, wuu kaala baxay hadalku. Hadalkuna hadduu kaa dabayshado waa la isku dhaliilaa, waa dhaliil aad u xun haddii uu hadalku kaa dabayshado. Marka inta uu hadalkaagu la ekaanayana waa inaad marka hore ku tala gashaa, waana inuusan hadalku ka gaabanin intaad uga tala gashay oo uusan qabyo kaa noqonin. Intii aad ugu tala gashayna waa inuusan ka badanin oo wax aadan ku talagelin aadan madasha la imanin. Labadaasba waa laga digtoonaada. Wax qabyooba hadal ayaa ugu xun bay Soomaalidu tidhahdaa. Ka lixaad waxaa weeye cidda aad la hadlaysid. Dadka aad la hadlayso, haddaad dad educated ah, aqoon-yahana, akhyaar ah, culimo ah, adkar ah, cuqaal ah la hadlaysid oo aad hadalkii ciyaalka xaafadda iyo dhalinyarada kula hadli lahayd ku tidhaahdid, hadalkaasi wuu kaa ambaday. Kumaad dhihin ciddiisii, kumaadan dhihin. Adoo dhalinyaro la hadlaya oo da'yar la hadlaya oo wax magarata iyo dad maaragtay aad la hadlaysa, carruur adoo la hadlaya, haddaad sidii dad waaweyn ula hadashidna, hadalkaagu marinkiisii muusan marin. Marka waxaa laga digtoonaada markaad hadlaysid cidda aad la hadlaysid. Cidda aad la hadlayso iyo ereyga aad ku hadlayso waa la isu miisaamaa, sababtoo cidba waxbay fahantaa. Dadka waaweyn dadka waaweyn bay fahmaan hadalkooda iyo hadal jeedintooda, iyo dadka caqliga leh iyo dadka maaragtay saaxiibu ra'yi, dadkaas way isfahmaan. Carruurtuna way isfahantaa. Hadda haddii laba ilmood isu yimaadaan oo laba carruur isu timaado ay sheekaysanayaan, sheekadu way isugu baxaysaa iyaga, sababtoo ah levelka ay ka wada hadlayaan baa siman. Laakiin ilmo carruuri hadduu dad waaweyn la hadlo, dee dhigahooda hoos uma dhaafaya hadalkaas, sababtoo ma fahmayaan ilmaha yarkaa, sababtoo gradeka meesha ay ka kala hadlayaan iyo waxaan isu qalmin hadalka iyo cidda lagu leeyahay baan isu qalmin. Marka hadalkaasi wuxuu noqonayaa hadal aan madashiisii iyo masraxiisii midna ahayn. Nin iyo hadalkii isu eg bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Markaad hadlaysid, haddii aad tahay qof ehlu sharafa, waa inaad hadal sharafeed ku hadasho. Haddii kale dee waxay noqonaysaa adiga iyo hadalkaagu inaydan islahayn. Waxaa kaloo la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa, hadal aan ku garte. Oo qofku markuu aamusan yahay lama garanayo waxa uu yahay, laakiin markuu hadlo qofnimadiisa iyo qualitygiisa iyo halka uu gaarsiisan yahay iyo garaadkiisa qofku hadlay, waxaa ku bidhaamaya markiiba qofkani waxa uu yahay baa ku bidhaamaya. Almar'u makhbu'un taxta lisaanihina uu yidhaha. Qofku wuxuu ku hoos jiraa carabkiisa, oo markuu qofku hadlo waxaa markiiba kuu muuqanaysa qofkan wuxuu galo iyo wuxuu gudo, sababtoo ah garaadkiisu hadlay qofku. Marka waxay yidhahdaa nin iyo hadalkii isu eg, qof walba qiimihiisuu hadlaana way ku mahmahan, oo qof walbaba dee inta uu la eg yahay ba hadalkiisuna la eg yahay. Miisaanka hadalkiisu waa inta uu isagu miisaan la eg yahay wey. Af aadan lahayn ma qabatidna way yidhaahdaanoo dee haddii hadalku leexdo oo qofku uu ku hadlo waxaan munaasab u ahayn afkiisa, dee ma qaban kartid. Arrimahaasoo dhani waxay ina tusayaan inaad hadalkaaga u miidaandaydid, u meeldaydid, marankiisana aadan ka hadlaabin. Lixdaa arrimood haddaad iska saxdo, haddaad ka fiirsatid lixdaa qodob, hadal iyo qof isdayn maayaan. Lodkaaga la hadashayaa, lodkaaga iyo lodad kale oo isku jira la hadashayaa, madal iyo masrax hadal kugu qabsayaaba, hadal iyo adigu waad ishuran tihiin. Laakiin waa inaad ka fiirsataa lixdaa qodob inta aadan hadalka madal ka jeedinin, si aadan hadalku waa sayme eh golahaas iyada oo lagu mishiiqsanayo oo lagu hiifayo oo lagu leeyahay war waxba kuma hadlin, waqti si aadan dadka uga luminin, waa inaad hadalkaaga u midaandaydaa. Nin gabi ayaa wuxuu gabay ku darsaday: doqoniimo waa hadalka oo kaa dabayshada. Marka wuxuu leeyahay doqonnimada waxaa ka mid ah hadalkaaga oo madashiisii iyo meeshiisii aad ka lumisid, hilinkii uu ku habboonaana uu kula gafo. Waa gaari cidlo kula derderay oo dhabaha kaala baxay oo kale weeye. Sida uu shil uu kuu gelin karo baa hadal dhabaha kaala baxayna dhibaato badan uu kugu soo jiidi karaa. Barnaamij kooban aan ugu talagalay daawadayaasha Wadani Somali TV. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Intaan barnaamijkan la mid lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.